Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninkani waxa uu yidhi: waxaan cuqdad iyo diiqan iyo caloolxumo aan ka qabaa geedkayga oo aan saluugsanahay ee qalliinka geedka lagu sameeyo ma ku samayn karaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, geedka ragga in la qalo oo la weyneeyo waa noocee? Sidee bay u dhacdaa? Wax dhibaato ahi ma ka dhalataa? Natiijaduse maxay tahay? Haddaynu marka koowaad isu taagno, saddex qaab buu maraa qalliinkaasi. Waa qaabka koowaade in xadhkaha ama sidayaasha geedka ragga la dabciyo marka qalliinka lagu suubiyo. Sidayaasha ama xadhkaha ayaa la dabcinayaa, geedka giijinaya ee yaraynaya. Kadib marka xubinku aanu kacsanayn ayuu noqonayaa mid dharar ahaan dheer, laakiin marka uu kaco isbeddel weyn ma imanayo. Marka aanu kacsanayn ayuunbuu ninkii wuxuu moodayaa xubinkiisii inuu weynaaday oo uu ballaadhay, keliya waa la dabciyey oo waa la sii daayey. Qaabka kale waa in dux lagu mudo ama xaydh lagu mudo. Xaydhaa lagu mudaana way bararisaa oo waxay keentaa inuu ballaadho ama uu bararo, laakiin aakhirka xaydhaasina way iska shiiqdaa, ama duxdaa lagu mudaana marka dambe way iska shiiqdaa ama way baabadaa oo way milantaa, oo hadhowta geedku qaabkiisii hore ee originally uu ahaa ayuu ku soo noqdaa. Marxaladda saddexaadna waa beeris, in xubinka wax kale lagu beero, in unugyo kale lagu beero. Inta badan waxa xilligaa beerista la samaynayo dhibaatooyin baa ka dhasha, xanuun aad u daran baa ka dhasha, caabuqyo ayaa ka dhasha. Waa qaabka beeristu waa marka la doonayo in la dheereeyo ee la weyneeyo, oo markaa beeris baa lagu samaynaya, waa la beerayaa, yacnihii unugyo kale ayaa lagu daraya oo lagu beeraya. Kaasi wuu xanuun badan yahay, caabuqyana waa leeyahay, side effect aad u darana waa leeyahay, oo dhibaato badan baa raggu kala kulmaa. Saddexdaa qaab baa horta ugu dhacaa qalliinka ama weynaynta xubinka taranka marka caafimaadka la joogo lagu weyneynayo ama wax lagaga bedelayo. Haddaba taladaan ku siin lahaa waxa ay tahay inaanad qalliinkaas aanad isqalin oo aanad qalliinkaas aanad gelin oo faraha aad ka qaato. Sababa aynu tilmaami doono ayaad faraha uga qaadaysaa. Isbeddel la taaban karo oo caafimaad qaba xubinkaaga kuma arkaysid. Waxaana iman karta in xanuunno aad la noolaata in badan iminka aan ku haynin. Sidoo kale waxaa dhici kara haddaad doonayso iminka inaad guursato, haddaad qalliin gasho, dee inta aad bogsanayso iyo inta xubinku caadi noqonayo, oo weliba dee xilligaana aan la hubin inaad natiijo lagu guulaystaa iman doonto iyo in kale, inaad sugto oo guurka laftiisii uu dubkaaga sii dhaco. Markaan waddanka aad soo qortay iyo meesha aad ku nooshahay, sida qoraalkaaga aan ka arkay, waa meel fursad aad ka samaysan karto. Dhaqaale fiican iska samayso, shaqayso, waddankaaga iska tag. Gabadh yar oo dumar naaga waaweyn ama rag soo maray ama garoobooyina oo laga yaabo ninkaa bahal weynaa inay soo aragtay iyo waxaa haddaad ka baqayso, gabadh yar oo bikraan oo waxaad sidata ku qanacda oo adigana kugu qanacda. Dee iminkana dumarku waabay jecel yihiin nin meelaha ku maqan oo dhaqaale fiican haysta oo gabadh markaas ka dhalinyarahoo fiican oo de-aadii markaa xilligii guurka gaadhay, weligeedna aan guursan baa laguu dhisayaa oo kugu faraxsan oo waxa aad haysatana ku faraxsan oo aanad ceebna uga baqaynin, fadeexadna uga baqaynin, inay kaaga tagtana uga baqaynin. Markaa dhaqaalahaaga iska ururso, si fiican u shaqayso, hadhowta gabadh yar oo nadiif ahoo dhagaheedu daboolan yihiin, indhaheedu daboolan yihiin guurso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.